Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Ruqyo Official. Waa idin salaamay. Wax kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan. Wax
Hooyadiin halkaanaan fadhiyaa, cunugii guduhu ku jira waa la ii diiday. Ilaahay baan sugayaa, naasaa caano iska lisooyaa. Haddii laguu diido caanaha, banaankaana leesaga lisaa. Xanuunka adduunka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha qalbiga, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh oo channelkeyga ku xiran, sidaa ujeedaan waa fiidiyo murugadiisa iyo naxdintiisa wadata. Hooyo Soomaaliyeed ee caruur horey loogu qaatay, kadibna haddana xaamilo naqatay. Dabadeedna markay caruurtii cunugii ay ku dhashay cisbitaalka, isla durbadiiba cisbitaalkii ayaa loogu qaatay. Hooyadaas usoo daceeya. Sidaa hadda videoga aada ku soo aragteen, cunugeeda markii cisbitaalka loogu qaatay ayaa waxaa la yiri: "Cunugaaga usoo geliba kartid, ma fiirin kartid, naas ma siin kartid, ha usoo dhawaanin." Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhibaatooyinka ee markasta aan maqalna, midda ugu xun ugu xun ayay kamid tahay midaan. Waa sida oo maxay ahatay.
Xanuun baa ay qabtay, ma aqaan wuxuu yahay. Madaxaa saa'id la iiga qabtay. Waxaa isugu kay darmay fooshii iyo welwelkii cunugii la qaadanayay. Haddana cunugii waxay dhaheen wadnihiisa saa'id u shaqeynaya. Maxay bay dhaheen, marmarsiyo inay iiga dhigayaana umalaynayay. Way qaateenoo meel kale la tageen. Madaxaa saa'id iyo xanuunay. Naaga xunoo social workeradaha iyaduna waxay marba meel wacaysay oo wax walba qaribaysa oo madow ah.
Waan dareemi karaa, waan dareemi karaa. Madaxa ayaa i xanuunaya ayay leedahay, xanuun baa i haayo, waan dareemi karaa. Waxaana dareemi karto hooyo kasto ee caruur soo dhashay, misena hooyonimada dareemeysa macaanta ee leedahay. Yaa hooyo kasto caruur soo dhashay misena hooyo macaanideeda dareemi karto ayaa gabadhan dhibaatooyinka haystaan dareemi karto. Marka abbaayo, waan ku dareemayaa. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, qalbigaagana Ilaahay subxaana watacaala ha kuu dejiyo. Fooshii xanuunkii ay soo martay, 9kii bil ay waday, culeyskii ay siday, marka markay saas u dhashanay gaaladii ayaa gacanta la gashay. Waa sida walaasheena Faadumo Buraanbur ku dhacday oo kale ayaa ku dhacday gabadhan. Balse hadda gabadhan waxay xoogaho kaga roon tahay, odaygeeda ayaa loo ogolyahay inuu cuniga uu soo qaato. Waa sidai ayada afkeeda ay ka sheegtay. Marka waxba walax ayaa dhaamo. Marka gabadhan aan u wada duceyno Ilaahay subxaana watacaala caruurteeda ee hadda dhashay, ee maxay ahaatay umusha iyadoo ah, ee naasihii ee maxay caanihii ka buuxaan, ee koronta in maxay ahaatay loogu liso, dhibaatooyinka iyo xanuunka ee leedahay hooyo kasta ayaa dareemi karto. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddaa hooyo tahay ee caruur soo dhashay iyo haddaa hooyo ahayn xataa dumar haddaa tahay, waa dareemi kartaa adigoo dumar ah jirkaaga meesha u jilacsan in koronta lagaaga qabto ee caanihii cunugaaga.
Waan leenahay Ilaahay ha noo boogadhayo, dhibkana Ilaahay dheefa noogu bedelo. Maxaa dhacday saakay? Saaka ma fiicni, alxamdulilah, waan fiicnaan doonaa, laakiin waxaa dhacday amare waxay kusoo saareen shal markaan kasoo baxay kabacdi, markaan isbitaalka kasoo baxay kabacdi bay waxay dhaheen cunug yarka ahaa uma soo geli karto hooyadiis, uma imaan karto, naaska ma siin karto, ma soo agmari karto hooyadiis, uma imaan karto, naaska ma siin karto, ma soo agmari karto isbitaalkii. Shaqeynaya waaba ka heshay meeshaan joogo. Hooyadiin halkaanaan fadhiyaa, cunugii guduhu ku jira waa la ii diiday. Ilaahay baan sugayaa, naasaa caano iska lisooyaa. Haddii laguu diido caanaha, banaankaana leesaga lisaa.
Xanuunka adduunka oose kaa qabanayo. Garashada Ilaahay kolley wax ka wanaagsan ma lahan adduunka, soo maha? Kamarada ma qalloocdaa mise way toosan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin walaalayaal? Nabaday, waa idin salaamay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa ikanaa hadeeraa guriga lay keenay. Waan ka xumahay inaanan soo hadli karin mar hore. Hadda xataa madaxaa saaid ii xanuunayo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilmihii yaraa ilama socdo, laakiin xaalado xun ma jiraan. Madaxa saaid ii xanuunayo, dhiig iguma karsana, sokor ma qabi, migraine baa loo malaynayaa. Markii intaas laga soo tago, haatanaa sariirtaydii aan ku jiifaa. Ilaah ii gargaaray. Xanuun baa i qabtay, ma aqaan wuxuu yahay. Madaxaa saaid la iiga qabtay. Waxaa isugu kay darmay fooshii iyo welwelkii cunugii la qaadanayay. Haddana cunugii waxay dhaheen madaxa saaid ii xanuunayo. Marka isbitaalkiisu iska joogayaa cunugii, balaayo ma qabiyo. Marka walaalayaal, isu share gareeyo, isu gaarsiiya fadhi.
Marka walaalayaal, oo naxtintaas iyo murugadaas ee xalay aan ka seexan waayey. Xalay markaan hooshii soo dhamay, anigoo daalan, markaan sariirta soo fuulay ayaan waxaan iska isdhahay soo qabso moobiilka. Markaas sidaan usoo qabsaday, waxaa iga hor imaatay gabadhan. Walaa xalay waa la ooyey, waa la ilmeeyey, waan ka seexan waayey. Aad iyo aad murugo iyo xanuun ayay leedahay. Hooyo ayaa dareemi karta. Wallaahi waa naxsanahay.
Waxaa dhacday amare waxay kusoo saareen shal markaan kasoo baxay kabacdi, markaan isbitaal kasoo baxay kabacdi bay waxay dhaheen cunug yarka ahaa uma soo geli karto hooyadiis, uma imaan karto, naaska ma siin karto, ma soo agmari karto isbitaalkii. Aniga ma ogeyn waxaas. Xaloo iska seexday. Saaka caaniha aabihiisa ugu dhiibay. Kuwan inaan fasax ka qaatay ahaydaan soo aaday. Caaniha aabihiisa ugu dhiibay, aan soo baxay, halkaana imaaday. Waxay ugu dhaheen fasax kuma siinayno oo waqtiga ka saacadaha sheeg, maxay kala wadar waxaas ay gureeriyeen bes. Way iisoo noqdeen, waxay ugu dhaheen baaskaagan waa lagu approve garaynayaa, amarna waxaan ka sugaynaa dowladdii amarka soo saarayso, amarka dowladda soo saaraysa sug. Amarkii shalay waxay ku qaadayaan, amar kaloo ay ku qaadayaan bay soo saareen. Haddana shalay waxay dhaheen sooma ay geli karto. Hadda warqad waxay soo siiyeen, haddana way geli kartaa. Waxaa dhici Fiicana xanuun baa ay qabtay, ma aqaan wuxuu yahay. Madaxaa saaid la iiga qabtay. Waxaa isugu kay darmay fooshii iyo welwelkii cunugii la qaadanayay. Haddana cunugii waxay dhaheen wadnihiisa saaid u shaqeynaya, maxay maxay bay dhaheen. Marmarsiyo inay iiga dhigayaana umalaynayay. Way qaateenoo meel kale la tageen. Madaxaa saaid ii xanuunay. Naaga xunoo social workeradaha ah iyaduna waxay marba meel wacaysay, wax walba qaribayso.
Waxay leedahay naag madoow oo social ah ayaa maxay ahaatay meel kastay telefoon qaraacaysay. Marka wallaahi xanuunkeeda leedahay naagtaas. Meel kasta ee telefoonka u garaacayso waxay ku dadaaleysaa si oo ilmahaas ay hooyada loo kala dheereen lahaa. Marka kuwaan shartooda Allah naga qabto.
Meel kasta Soomaali Maxamed joogto, Ilaaha ku badbaadiyo. Intii caruur haysato, Ilaahay subxaana watacaala caruurtooda Allah u barakeeyo, Allahna gaalada shartooda Allah naga wada qabta dhammaanteena. Intii maxay ahayd caruurtooda ka maqan tahayna, Ilaahay subxaana watacaala Allah usoo samo aruuriyo. Marka mahadda Ilaaha u sugnaatay, alxamdulilah. Haddiiba aabihii dhalay loo ogol yahay, taasba waa nimcad Ilaahay, alxamdulilah. Wixii Ilaahay keenane ayaa maxay ahaatay cid celin karta ma laha. Qof kastana wuxuu Ilaahay usoo qoro cid ka celin karta ma laha. Marka Ilaah ayaa usoo qoray dumarka ee ku dhibaateysan wadankan qurbaha. Hooyo kasto way dhibaateysan tahay, tii cunug laga qaata haddee tahay, tii maxay tahay cunugeeda u koreen haddee yihiin, aan labadii meel waa isku mid. Haddee ilmaha muluq ay ku yihiin, maxay ahatay markay yaryar yihiin, waxaa ka cabsanaysaa goormee laga qaadan doonaa, goormee maxay ahatay gaaladii ilmaha kaa qaadan doonaan. Marka welwel haddee ku koraan, welwelkii iyo maxay ahatay walbahaarkii isma huraysaan. Marka xanuun ayay leedahay hooyo umul ah ee maxay ahatay koronto inta maxay ahatay naasaha loogu jaqo, ee koronto inta naasaha loogu soo nuugo caanihii ee ugu talagalay cunugii inuu si dabiici ahaan cunugii naasihii oo Ilaahay oo kusoo arsaqay, hooyadiis kusoo arsaqay, ina maxay ahatay caanahaas oo si dabiici ahaan oo hooyadiisa ugu nuugo ayaa maxay ahatay koronto inay naasihii ka geliyeen hooyadii ayaa koronto caanihii ka maalaya, ase aabihii ugu dhiibaysaa cunugii, cisbitaalkii lagu geynayaa. Marka dhibaatooyinka maxay ahatay ku dhacday walaasheena, Ilaahay subxaana watacaala walaalaheen oo dhan inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Marka hooyo kastoo caruur laga qaado, Allah ugu soo qaado. Markay yar yihiinna waa lagaa dafaya, waa laga qaadanaya ayaa ka welweleysaa. Markay kuu koraan waxaa leedahay cunugii intoo ka baxay, intoo aado, wareeg iyo maxay ahatay waabtiris iyo meelihii iyo duurgalow iyo. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ilmahooda Allah u hagaajiyo. Hooyo kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Marka dhibkeeda leedahay gabadhan waa la ooyey, waa la ilmeeyey. Sida ujeedaan, korontadii ayaa maxay ahatay naasaha loogu jaqayaa. Ma fahanteen? Xanuun ay leedahay. Yaa Allah, yaa Rabbi, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Wadankeena Ilaahay nabad
Cunugii isbitaalkay ku reebteen. Kolley waxay ka damacsan yihiin Ilaahay baa garanaya.
Aad iyo aad baa loogu rafaadsan yahay dadka wadankii Maxay ahatay ma dareensano wadankooda macaanideeda ma dareensano.
Faahfaahsan ma jiraan. Waxay faahfaahinayaan malahan. Laakiin
Marka gabadhan ooynaysa misena ilmeynaysa, hooyadan soo duceeyo, kaligeedana ma ilmeynaysa.
Alxamdulilaahi, isla saaka isla maanta gudaheeda inaan ballan la leeyahay qoladii carruurta, war degdeguna uu ka soo bixi doono.
Hooyo kasta qurbo ku nool amba ilmaha laga qaato, amba dhibaato kale ha ku jirto, amba maxay ahatay hooyo kasta dhinac un baa laga haystaa, ma fahanteen? Hooyo kasta way iska ooynaysaa.
Warkaasna aan idinla soo socodsiin doono.
Marka wadankaaga hooyo markaa joogtid waa galaas biyo haddaa cabtid waa ku nabad qabtaa.
Insha Allah ducadiinuna waa ila jiraysaa, insha Allah Ilaahay inuu ii gargaaraya.
Guri bolol haddaad degan tahay oo ijaar aad degan tahay, waa ku qanacsan tahay, waana hee, alxamdulilaah.
Balaayo ma jirto.
Laakiinse wixii Alla soo qoro cid diidi karta ma laha. Dhibaatooyinkan ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay Ilaahay ha naga wada dulqaado. Ilaahay hooyo kastoo dhibaateysan dhibaatada Allah ka qaado. Hooyo kasto dhinac bay ka murugsan tahay yaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinka Soomaaliyeed Allah xifdiyo meel kasta ay ku nool yihiin. Please, waxaan iga codsanayaa videogan waa gabadha sidai afkeeda niga leedahay u share gareeya si ay maxay ahatay dadka Soomaaliyeed ay ugu soo duceeyaan. Aniga ma idiin lihi, gabadha afkeeda ku leedahay ii share gareeya nii tiri, yani maxay ahatay si ay walaalo fara badan ee ku gaarto eena loogu soo duceeyo. Soomaaliyay, baqiilnimada iska daaya. Hadda lacagna lama weydiinayo, wax kale nilgama rabo, duco keliya nilga rabaa. Afkaas aa ka duceysa, adigana ajar ayaa helaysaa. Gabadhana hooyo kastoo dhibaateysana ducadaas way Ilaah uu aqbalayo. Balse video hadduu kusoo gaaro, baqiilnimada inta iska daysiin, sii share gareeya, sii share gareeya. Ilaahay ka cabsada Soomaaliya. Dhibaatadan gacmeena ku keensanay. Haddaa maanta dhibaatadan annaga aa maxay tahay dhibaatadan uu Ilaahay aa maxay tahay dhibaatada dad ku rido, laakiinse gacmeena ku keensan because xasidnimadii aa naga badatay, isnaceebkii aa naga batay, uqdadii aa naga badatay, laba labaa laiskugu dhegan yahay, wax is rabo ma laha. Waxaa leedahay maxaa ku dhacay dadkii Soomaaliyeed? Markii aakhira la joogaa waxaa la dhahaya maxay ahayd dadkii oo dhammaan waxay sarqaansan yihiin inay qamra cabeen ayaa moodaa, laakiinse qamro ma cabin oo cadaabtii Ilaahay ayaa ka tambadisay. Aakhiraa la sheegaa sidaas, laakiin hadda adduunkii ayaaba dadka ku cadiban yihiin, way cadaaban yihiin.
Waxay maanta ay galabsadeen ayay gacmahooda ku keensadeen ayaa maanta lagu qabanaya, lagu inqaabaya. War Ilaah ah ka cabsano. Hadda Ramadaana noo soo dhow. War Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay nabad iyo caafimaad al nagu gaarsiiye. Ramadaankan inuu Ilaahay nabad nagu dhameeyo. Soomaaliya iscafiyo, isku wada imaado, isjeclaada. Laba laba isku nacban yihiin, laba laba isku xamanayaan, garuub garuub bay isku xeesanayaan. Laba maanta heshiis ma arkaysid, walaal ha dhihin, nin inaag isqaba xataa waxaa arkaysa isnacaya, caloosha iska nacaya, daacad isku ahayn, laqdabo iyo qarsooni iyo maxay ahatay qayaamo iskugu wada jooga arkaysaa. Labo isqabto waa isnace, laba isla dhalato waa isnace, laba daris waa isnace. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiilan ayaa leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala hana soo wada hadee dhammaanteena. Soomaaliyay, waxa oo dhibaatada iyo barbaleenka na wada haysta dhan waxaa weeye xasidnimada ayaa naga badatay. Xasidna ma liibaano. Qof xasid ah meel kasta ha joogo ma liibaano. Xasidnimada haddaa iska dayno, wadankeena wuunuu degayaa. Hooyo kastana murugta way ka qaadmaysaa, aabbo kastana murugta wuu ka qaadmaa. Hadda hooyo kasta way murugsantahay, aabbo kasta wuu murugsan yahay. Waxay ku murugsan yihiinna mala garanayo. Waxaa weeye dhibaatooyinka faraha badan ee lugaha kula jiraan waay. Hadda iyo kow, gabar kasto waxaan la dardaarmayaa, gabar kasta ee qurbaha joogto, haddii caruur lagaa qaatay hadeertaan, haddana inaa wax kasta way qoran yihiin, laakiinse waxaa lagaa doonayaa inaa maxay ahatay, baadiye ma joogtid, magaalo ayaa joogtaa. Haddaaba baadiyooyinkii mise reer miigii ayaaba hadda ilbaxay oo kaniiniyaal iyo daawooyin baa la isticmaalayaa, ma fahanteen? Caruurta markii lagaa qaato oo haddana xaamilo kale aa sii naqanaysid, ee wax adigoo dhibaato lugaha kula jiro haddana dhibaato kale haddana ha sii raadinine, bal xal un keena ee kaniini amase waxyaabo iska caba. Caruurtii oo maqan ayaa haddana xaamilo iska naqanaysaan. Yaa Rab ya Allah, waxaasoo dhan way qoran yihiin, laakiinse Ilaahi subxaana watacaala dadaal uu ku yiri, anigana waa kula jira. Marka hablaha iyo qurbaha jooga waxaan kala dardaarmayaa, haddee dhibaatadan oo kale kugu dhacdo ee caruurta lagaa qaada ee dhalinyaro aad tahay ee ninkaaga kula joogo, waxaa sameysaa, Ilaah ayaa uurka baxshay, uurkasaa ku qaadi laheyd inaa iska ilaalisid, because waayo hadda waa dhashay, xanuun waaye adigoo caruur kaa maqnaayeen oo wadnihii sida oo u oynaysay, indhihii ku barareen ee wadnihii ku bararay, haddana xaamilaa naqatay, haddana caruurtii isla markii adigoo foolanaya korkaaga lasoo istaagaya, ase waxaa lagu leeyahay cunugan soo riix, anaa qaadanaya. Gaal waay waxa ku dhahay cunugaas dembigiisa iyo wixii haddii gaalnimo iyo maxay tahay iyo la baro kaafirnimo, dembigeedana waalidiinta loo haystaa. Waalidiinta inay xisaabtamaan waay, siiba hooyooyinka inay xisaabtamaan waay. Hooyo waa masaakiin. Aabooyinka Soomaaliyeed ma naxaan badankooda, baarkii waxaa laga jaray ee manaxeenkia laga jaray. Marka adiga hooy dantaada ogaaw. Gabdhow, is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay is ilaaliya. Hooyooyinka oo qurbaha jooga oo dhibaateysan, kaligooda ayaa ooynaya, kaligooda ayaa meel kasta ku rafaadsan, kaligooda ayaa ilmaha waxbarashadooda iyo maxay ahatay, dhankii qur-aanka hadhihin, dhankii iskuulka hadhihin, dhankii cunto kariska hadhihin, dhan kastaba caruurtii hooyadii ayadaa dhashay, haddana ayada le koriskeeda ku rafaadsan. Aabooyinka Soomaaliyeed badankooda mas-uuliyaddii caruurta waxay kaga istaageen meel gees ah. Marka aabooyinka qaarkooda waxaan leeyahay Ilaaha soo hadeeyo. Marka maalintii qiyaamo ayaa loo haystaa. Caruurtan iska dhal keliya looma dhalin. Caruurtan waxaa mas-uulkaa ah tarbiyadooda, diintooda, koriskooda, wax kastaba. Yaa qur-aanka inaa bartaa, wax kasta, salaada inaa bartaa 7 sano markoo jiro. Marka hadda waxaa waay qurbaana lagu soo wada aruuray, caruur 10, 8, 9, 20 a layska wataa. Ilmihii faraha laguma haayo. Qaar gaaladiyaa qaateen, qaar duurkiay galeen. Labadii xabo oo joogaana tarbiyo la-aan, diin lama baro, oo odayaalkii waxay iskaga mashquulsan yihiin waxyaabo kaleenta aan shuqul iyo sheeko ku lahayn, iskaga mashquulsan yihiin, naftooda la daaldhacsan yihiin. Wasalaamu calaykum. Hala share gareey. Bye.